Jira kaasuu noo soo socdaa. Guddoomiyaha ayaa safarkan runtii, maadaama xilka 2 bilood uu joogay gobolkii Banaadir ku soo guulaystay, 1 milyan oo qof diiwaan geliyey, qaybtiisii generaalnimada ayuu hadda la soo baxay. Tii kaloo rayidnimada waa ku soo shaqeeyey. Marka asagaan maaragtay wada soconnay, aagagana waa soo eegaynay. Inkastoo aagag xagga fogay jiraan, haddana waxaan ka soo bilownay Xaaji Cali, muhiimadda ay leedahay awgeed. Kuwa xagga jirana oo ilaa Nuur Duglana iyagana waa tegaynaa. Xagga hadda waa u sii soconnaaba. Waxaan marka koowaad rabnaa inaan bogaadinno, ka mahad celinno, yacni jilba adayga iyo adkaysiga muddadii 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, Ramadaanka laga soo bilaabo ilamaa iyo hadda lagu adkaystay halkan. Ribaadka la ribaad muraabitiin. Jihaadku waa ribaad iyo isticdaad iyo camaliyaad. Marka ribaadku waa ku sugnaanta goobaha dagaalka, dhufaysyada. Waa kan ugu culus waaye, waa midka rag kala reebo waaye, waa midka bulshooyinka kala reebo waaye. Marka waxaa runtii la muujiyey deegaankan, iyadoo hadda laga hadlay ciidanka jooga, laakiin tiradu number, tiradu macno ma samayso. Waxa macno sameeya waa tayada, waa kalsoonida, waa geesinimada, waa dhiiranaanta ayaa wax samaysa. Deegaankana waa ka muuqata iyo dadkiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa marka in lagu sugnaaday, in khawaarijtii aag ay u soo dhowaan weyday, in bishii hore ayay ahayd baan u malaynaya meelahan intay soo galeen kuwa aan ka joogi laanahay. Waxa ay yihiin isaga sheekayn mayno. Waa cadow diimeed, waa cadow dalka Soomaaliya, waa cadow deegaan kasta uu leeyahay waay. Laakiin dadkeennu guud ahaantiis sidaas uma dareensana. Marka qabiil walaalkeena oo deris nala ah ama derisaan nahay, min cirif ilaa cirif Soomaali, wax yar laysku qabsado, deegaankaada hadduu soo galo meel yar waa la isku soo gurmanayaa. Laakiin kooxaha khawaarijta waaba nala joogaanba, canshuurna waa ugu daraynaa. Laakiin deegaanka deegaan nagu sokeeyo aan walaalo nahay ma ogolin inuu qajaf yar ka jabiyo agteenna. Waa la isku baaba'aya. Khawaarijtii oo fikirkooda aana lahayn, oo dadkoodu xitaa dadka deegaankana ay soo badnayn, oo dhaqankoodu dadkan dhaqankiisa aysan shaqo ku lahayn, oo meel ay naga shabahaan aysan jirin, waxaa weeye waa loo hoganayaa. Odayaasheennii bay intay isaga yeertaan, haweenkii bay habeen madow u yeeranayaan. Xardheeraan joognaa annaga, ayaan dhexdaasa tegey sanadkii 2023-dii. Yacni waxaa weeye haweenkii la qabay iyo kul waa iyo meelahay joogaan oo dhan ba dhaqankaas way leeyihin. Macallin dugsi qur'aan oo ayaga kooda ayaa intaasoo gabdhoodoo yar yara kufsaday, oo wallaahi Xarreere Xarreera la weydiinaya. Wax xataa laga alifaya ma aha. Dugsi qur'aan looga badbaadi maayo, masaajid looga badbaadi maayo, de beera badbaadi maayaan, xoolo badbaadi maayaan, ilmo iyo nafna iska badbaaba. Waxaas marka ciyaal suuqa ah oo anshaxa aan lahayn ayaa ummaddii dhibaya. Kala daadsanaanta ummaddayna ku soo galaan. Kuwa maaragta caadaqaatayaala oo bulshada ka tirsanna mararka qaarkood dadkooday u soo horkacaan. Kaba ku tukadaa ka mid ah, tuuggaas qaayinka ah ayaa ka mid ah kuwa dadkooda u soo horkacaya. Cali Dheeraa ka mid ah, Mahadkaratay baa ka mid ah, wasaqdaasoo dhan baa ka mid ah nimankaas. Marka walaalow idaah kugu dayn maayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.